Wallaahi walaal, u dhammaada horta jacaylkaas. Wax walba waa qadar Allah. Dadku calaf bay yidhahdaan, laakiin anu calaf kama aaminsanay. Anigu raganimadeyda waxaan aaminsanay gabadhaan xataa la sheekaystaa intaan xiriirka ku jirnay inaan nin kaleba saa uga eegin. Jacayl maan jirayna, waan ku jiray walaal.
Aad iyo aad. Baayinimada madaxa xagga hablaha.
Faaduma, iminka lambariska kooxda habluhu waa 73 hablood. Raggana ha wada aaminine ee dusha kala socda. Inan walayba ninka mustaqbalka kaa damacsan waa ninka xatuu xataa kaa helay oo quruxdaada iyo jidhkaaga iyo waxaba uu ka wada helay, waa ninka waxa qaldan kaa qaban kara, kaasaa ninkaagii noqonaya. Aan u arkay inuu qofkaasi qof macquula yahay ayuu xiriirna dhex maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Waa mar kale iyo barnaamijyadeena imtixaanaha aad ka daawan jirteen YouTube-keena iyo sidoo kale dhammaanba baraha bulshadeena kala duwan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara, 300,000 baynu dhownahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaa ila joogaa Samatar Meegaag, in dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo run ahaantii anigu ka mid yahay dadkan ka dambeeyo xigmadihiisa iyo waxaan ku idhi soo dhawow Samatar.
Faaduma Riyaad, waa dhowey walaal. Waan ku faraxsanay inaan YouTube-kaaga markii ugu horreysay kasoo muuqanayo.
Aad iyo aad.
Ilaa berigaad yareydna waan ku gadaawan jiray.
Adoo yar?
May, anugu waktigaa da-da lama qariye, qofaan iska dhexdhexaad.
Qof Macquula.
Aad iyo aad waan ku dhowey walaal barnaamijka.
Ninkani waa qofkii koobaada qirtay inuu ahaa markaan dadkii daawan jiray qof macquula inuu ahaa, dadka dhow wada yaryihiin.
Maye, horta wallaahi da-da Ilaahay baa haya, laakiin waa lambar da-du moogta.
Age is number.
Waxaa jira, haa, waxaa jira dad iga waaweyn oo haddana 18 jira isku haysta. Marka anu da-da kama faano.
Aad iyo aad. Barnaamijka waxaad ii sheegtay, Samatar, inaad aad iyo aad isku soo gejisay.
Faadumay, waa runtaa, caawa soo geejiyey. Inta badan barnaamijyada iyo waxaa waabay kooban yihiin muddo barnaamijyadan duubay. Marka lagu dhaha barnaamij baa la duubayaa, anoo sidaydaasumaan soo geli jiro iska cawlan, laakiin barnaamijkan iyo barnaamijkii ugu horeeyay.
Waxaa tii dharka xataa soo gaday.
Abaalanta.
Shaarkaasi misii lagu taagay?
Ni wallahi horta dad baa dee wax qarxa iska sheegtay, ma ogtay?
Haye.
Waa toobal caara labaduba, meheradun baan gala, waa kasoo xidhaa, qiimahooga ma garanayo.
Waa lagugu qoraa.
Laakiin haddii aan qiimeeyo, anigu walaal dadka tadhahay ma yihiyo. Waxaan iibsadaaba 25 doolarka ma badna. Labada shayba waxaa laga yaabaa in 25
Laga yaabaa ninka markuu daawado inuu yidhahdo 25 wuu ka badan yahay.
Wallahi haddiina lagu soo qoro waad ila bixin walaal, YouTube-ka kasoo muuqanay ma waan iska bixinayna.
Lacagtaasi anay igu qoranta ba iga diyaar. Samatar, bal soo dhawoowo dee baryahan dambe oo dhan xagga miidiyaha iyo saaxadaha iyo laguguma aragoo beri dhaweyd waxbaan moodaya inaad aroos gashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faadumay, horta TikToka maalintaan soo gelayeyna waxaan usoo galay uun adi Faaduma iyo dadkaan garanayay iyo dadka wax wanaagsan soo gudbiyey inaan ku support garay. Umaan soo gelin inaan caan ka noqdo. Waa layla orday horta, garbaha lay qaado. 130,000 oo dad igu xidhan oo dee qof bilaa talentiya iskaga xidhan unbay noqdeen. Marka media wallahi sideeda kale kuma badnin. Inta badan waxa ma soo dhigo, anoo hadlayana mama soo dhigaba. Waxaan is idhahdaa walaal, haddii adigoo hadlaya aad soo dhigto, waxa way kula fogaanaysaa, waqtina uma helo.
130-ka muxuu sheegaa Samatar? Muxuu kula wadaagaa TikToktiisa?
Wallaahi inaanaan waxbaba kula wadaaginba.
Sawiradaada?
Mar sawirkayga yarunbaas welibana dee haddaan doono waxaa laga yaabaa TikTokayga haddaad dhex gasho 10 sawir oo isku hal sawir oo hal nin iga qaaday ayuun baan heesaa u yara bedelaa, qoraalka yaraan raacinayo unbaa muhiima baan isiri.
Aad iyo inaad ku
Inta u badan dadku way ii duceeyaan, laakiin ma garanayo sabab ay igu soo raaceen.
Inta ugu badan Ana waxaan ku aqaanaa boqorka jacaylka.
Way mahadsan yihiin balle.
Inta ugu badan TikTokta markaan ku arko waxaad uga sheekaysaa dhalinyarada jacaylkaa la adkeeyo, jacaylku waa dahab, qisadeeda waa kugu dhacday, maxaa kugu la yaab badnaa, maxaa kugu dhibaato badnaa?
Faadumay, horta sevenkii hore ma joogno. Ana waxaan ahay dadka waaweyn la saaxiibka. Dadka waaweyn xikmado badan baad ka fahmaysaa, maogta? Maadaama bal xikmadihii hore iyo xikmadaha imika ay kala duwan yihiin. Xataa markaan dadka aan meheradaha wada fadhiisano, dadka Waxaad arkaysaa dad wax xamanaya, dad qof falanqeynaya. Anuu dadkaa miyi. Waxaan jecelahay halka aan joogo in su-aalo la isweydiiyo, wax laga wada sheekaysto, qofkana wax ka faa'iido, annagana wax iga faa'iido.
Qofkana wax kaa faa'iido, aad iyo aad.
Marka TikToka waa runo, qolalka xataa markaan qabsanayo dadka kaftama, dadka la caytamaya, waxyaabaha ma yihi. Waxaan qabsadaa meelaha doodu ka socoto, welibana waxaan jecelahay arrimaha qoyska.
Aad iyo aad.
Maadaama oon dee ma garanaysaa, waad fahansantay, aanan weli dhaqaaqin. Waxaan jecelahay inaan barto uun nolosha dambe marka aan oorideyda Ilaahay qoray aan helo, sidee baad u dhaqan lahayd? Marka afkaarahan ururiya.
Waay, waxaad iga sheekaysaa, Samatar muxuu u dhaqaaqi waayey horta? Intaasoo dhan buu sinka lahaa mise shandadahan iyo arrimahan toddoba toddobadan 70-ka milyan ee la maraya imika?
Wallahi waa foosto.
Ya, imika 60 milyan bay habli mareen.
Foosta Faadima, horta foostaad wadaa kowdhe, Ilaahay bay la kaashanaynaa. Walaal, horta qof walba aragti buu leeyahy. Horta maalka Ilaahay baa bixiya, adduunyada waxba ma sheegto.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad qofka qiimihiisa garataa ka qurux badan. Anigu markaa waxaan aaminsanahay sidaan anugu hablaha iyaga u jecelahay inay meel wanaagsan u maraan, inan oo dhan baa qaaliya. Waa lasoo koriyey, waxa weeyaan tacab baa la geliyey, waxbaa lasoo baray, waa la ilaaliyey, midabkeedii baa loo ilaaliyey, quruxdeedii baa loo ilaaliyey, caafimaadkeedii baa laga shaqeeyey, siday heer iyo horumar u gaari lahayd oy hooyo ugu diyaarsanaan lahayd. Marka waxaan aaminsanayay, walaal, dee qof walba hayntiisa weeyaan, laakiin haddii ay haynteyda tahay kama dhaceen, waayo maal aan oorideyda u quuray aan kusoo guursaday kama baan dhaceen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa laga yaabaa horta guurku waa laydh weeyaan, waa dabayl qofka soo marta. Weli Dabayshii baan imarin, hal mar bay marto, dee niyaddaan ku hayay, laakiin
Dabayshii baan ku marin. Ilaahay baan si qorin.
Ilaahay baan qoray.
Aad iyo aad.
Laakiin insha Allah shandad baad jeedaa, shandadaan diyaarinaya insha Allah.
Waa kaa diyaar.
Haddii ay ii suuro geli weydana, nolosha mid aan la dhamaysto oon ugu bedelo qurux iyo jacayl iyo wanaag badan, ixtiraam aan weligii dhammaanin ayaan diyaar u lahaa.
Ixtiraamku waa waxaa la yidhahdaa ragga aan jeebkooda, ma garanaysa, caatada yahay Ayaa yidhaahda.
ayaa ku meeraysa. Maye.
Haddaan inamada la kaftamo.
Faadumay, horta dee qof walba meel buu taagay walaa. Hayntu ninka raggaay wuxuu sabool ka noqdaa waa kartida. Maanta anigoo dee dadka anigay garanayaa, family waxaan kasoo jeedaa, maasha Allah caleyga, reer Migaag Samatar baa la dhahdaa. Adduunka daa meel aanay joogin ma jirto, mid aan hantida adduunka ugu badan lahayn ma jiro, laakiin waxaan anigu ahay baa ka muhiimsan.
Aad iyo aad, waxaad haysatay.
Ka waran haddii maxay odhaha yar waxaa jira dadku yidhahdaan naftaana Allahi laguma xaaro. Marka anu waxaan aaminsanahay ninku inuu kartida ka caydhoobo. Qofka haddaan waxba qabsan karayn, qofku inuu jaahisnaado, isagu dadaalo, wax qabsadaa ka muhiimsan intuu dee maal kale ku xisaabtami lahaa. Agekii lacagta iminka lagu bilaawayay inaan sameeyaan taaganahay.
Aad iyo Waayahay Samatar, waxaa ku weydiinayaa, maalmihii ugu dambeysay social mediaha jacayl baad ka jilaysay oo xagga TikTokta oo ilaa baasweedhadii ilaa arrimihii oo dhan baad wareejisay, waad isdhiibtay.
Insha Allah waan samayn doonaa.
Heestii Bakaal Ciran xasuusta tiri.
Goorma?
Barku reeb qalbiga, kalgacaylka badan barku reeb qalbiga.
Faadumay, qof walba walaa waxba aaminsan yahay. Horta waxyaabo badan oo aaminaadeyda waxaan rajeynayaa inaan dib iskugu noqdo, noloshayda ka saaro.
Aad iyo aad.
Laakiin jacayl maan jilayna, waan ku jiray walaal.
Aad iyo aad.
Waan soo sheekaystay, qof walba mudnaantu iga lahaa intaan siin karay waan siiyey. Nololo badan baan soo maray, egasyo badan baan soo yeeshay. Qof aan maanta isku xunayaan col lahayna ma jiro.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay qofkan waxaa laga yaabaa in sharaftayada kale inaanu salaanaa ay ka wanaagsan tahay inaanu sii wada soconno. Dadkuna inta u badan qofka eeday saaraan. Marka dee jacayl walaal wuu helay, waana markii koowaad aan aaminsanahay siyaabihii kala duwanaan wax u jeclaan jiray si ka duwan inaan wax u jeclaada.
Aad iyo aad.
Marka maan jilayn.
Daacadna waad ka
Daacadnimadu waxyaabahan doonaya imkaan nolosheeda ka saaro.
Waayo?
Wallahi walaal Faadumay, haddii maanta aad igu tiraahdo hawl bayn doonaa inaanu qabano, dadka jecel ma yihiin inaan qofka shuruud ku xidho. Hagar la-aan baan qofka kula shaqeeya. Qof haddaan isbaranana si daacadnimaa baan maaragtay ula socda, waan ku faanaa, waan ixtiraamaa, waan u qacan furnaadaa. Wixii wanaagana sidaadoo qofkaasi uu ku noolaan karaya oo mustaqbalkiina dambe wanaagsantoo dhan baan sameeya, waxba lama hadho. Marka su-aal baynu wadnay.
Aada iyo aad.
Jacayl maan jilayna waan ku jiray.
Jacaylkaas halku ku dhamaado?
Wallaahi walaal, u dhammaaday horta jacaylkaas. Wax walla waa qadar Allah. Dadku calaf bay yidhahdaan, laakiin anu calaf kama aaminsanayo, qadar bay horta ahayd.
Aada iyo aad. Marka qofkii waxba idin soo kala dhex galay, maadaa go-aansaday inaad joojiso? Ma qofkii oo yacni aad wixii wada wadi kari weydeen? Ma qofkii baa qof kala guursaday? Ma
May wallaahi Faaduma, horta anigu raganimadeyda waxaan aaminsanayay gabadhaan xataa la sheekaystaa intaan xidhiidhka ku jirnay inaan nin kaleba saa uga eegi karin. Waa qabka aniga igu jira. Sababtoo ah qofka kalsooni buuxdana waa siiya. Waa jaanis aan anigu bixiyey haddii ay gabadhi nin iga raacdo. Dadkuna marka ay kala dhammaadaan, waxaad arkaysaa qof meelaha taagan oo qofkii shalay tole ceeshka wada cunayn oo dadka ugu faanaya meelaha kacaya amba wax ka sheegaya.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa, kuma odhanaya dabeecadaha igu ismay fahmin, inan boqorada halkan aan ka salaamaya, qof aada u qiimo badan, reer wanaagsan kasoo jeeda, anigana runtii maaragtay aada ii ixtiraami jirtay, i jeclayd, wanaag badan i tustay, maalmo adag igala soo baxday bay ahayd. Khilaafkuna jacaylkaa keena walaa, quruxduba waa khilaafka labada qof. Adiga laftirkaagaa ku tababaranaya marka dabciga dumarka aad barato, sasabaadeeda iyo hawleeda yar baad gelaysaa.
Aada iyo aad.
Intaasaaba tababar ku ah.
Aada iyo aad.
Marka tii Alla qoray unbaa qornayd walaal. Si wanaagsan oo sharaf la baan ku kala dhammaanay. Marka halkana ka salaamaya.
Aada iyo aad.
Wax weeyaan, kamaan xumaanin maalinkii ay go-aanka gaadhay, waan u duceeyey.
Marka iyada xaggeeda ka timi?
Dabcan.
Aada iyo aad.
Yacni qofka libintiisa lama qiro. Qofka libintiisa lama qariyo. Waxa weeyaan aad ba wanaagsanayd. Waxay ii sheegi jirtay inaanaan wax xumaano oo noloshayda inta ka dhinayd aan u geystay inaanay jirin intaan wada soconnay. Laakiin yacnihii xiriirkayagii wanaagsanaaday, hadalladii aan isweydaarsanaynay wax ka mida una ayunbay sababtu noqotay. Marka xaggan aan ka salaamay, waxaa leeyahay guuleyso.
Aad iyo aad. Waxaad soo martay xidhiidho badan oo kala duwan, Samatar. Waxa ugu weyne xidhiidhkaagu uu ku burburo maxaa basic waa? Ma inaad taa qof daacada tahay? Ma inaad
Intoo badan walaal, waxaan bixiyaa waxaanu qofka iga mudnay 3 jibaar ayaan anigu shakhsiyan bixiyaa. Laakiin markayga hore waxaan ahay dadka aaminsan qofkan waa bashar, geeri baa kaa kaxayn karaysa, qofkan mushkilado kaleba idin kala fogeyn kara. Marka walaal, wax waliba dee sabab bay leeyihiin. Marka mudnaanta faraha badan aan anigu bixinay ayuun baan aaminsanahay. Marka xidhiidhka inta u badanna waxyaabaha uu igaga burburo aniga, wallaahi weli qiimeyn badan kuma sameynin, laakiin waxaa jira shardiyo badan oon anigu leeyahay. Horta adduunka Ilaahay waxaa ugu necbahay inuu qofku wixii aan isku ogeyn wax ka duwan aan ku arko. Marka waxyaabihii meesha ma imanin. Marka adu qodobo badan oo waxaa jira.
Maad masayr badan tahay?
Anigu ha.
Aada iyo aad.
Sababtaan kuu sheegaya, qofka markaan anigu ilaaliyo, anna waxaan jeclahay wixii waxii keenayo dhan inuu qofkani ka fogaado.
Samatar, ragga iyo dumarka kabay daacadnimada ku badanta xagga xidhiidhka marka lagu jiro? Inta badan hablo waxay yidhaahdaan dumarkaa daacade.
Wallaahi walaa, horta waan isbarbar dhigaya. Bini aadamku horta ma sinna. Markaan anugu raggii ku jiraan ogahay inaan daacad ahay, anigu maaha inaan anigu rag oo dhan ku beeskareeyo inay anigoo kala wada yihiin.
Aad iyo aad.
Marka markaynu isbarbar dhigno, inantu haddii ay wax jeclaato waa daacad, haddii si dhaba wax u jeclaatay dee ninka ka timaado.
Aad iyo aad, badankoodu ma wada hadlay.
Haa, badankoogu ma wada. Waxaa laga yaabaa inantii waa danlaya inay afar iyo saddex maaragtay ay isku wadatay kala dooranayso kiibaa ku wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inantii inay dhinacan ka eegto ninka kani muxuu ku wanaagsan yahay, mid walba meeshuu ku wanaagsan yahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin gabadh waxaa hayn karaya oo nin mas'uuliyaddaas oo dhan qaada, waxay qof kale uga baahan lahayd ay ku eegi lahaydna maaragtay ay qabta. Marka wallaahi labaduba waa 50-50, laakiin midun baan ku daraya. Ninku hadduu wax jeclaado oo jacayl dhaba oo gabadha uu jecel yahay, noloshaas way guulaysataa. Laakiin hadday gabadha wax jeceshay, noloshaas ma guulaysata. Sababtan oo fahmi waayo, Faaduma.
Aad iyo aad.
Inaad ila aragtay in kale mooyaane.
Dee
Gabadhu markay wax jeceshahay, waxaa laga yaabaa ninka inuu la meeraysto, inuu meelo badan kala baxo. Laakiin marka uu ninku wax jecel yahay, waxa laga yaabaa noloshaas inay guulaysato haddaanay caqabaday dhinaca inanta ka imanin.
Aad iyo aad. Waxaan ku yaro darayaa, maadaama nina nahay oo xagga gabdhahan halkan u yaro fadhiyo, waxaan ku darayaa ninku isaga yacni mas'uuliyadda guurka iyo nolosha haya oo gacanta ku haya. Ragguna marka la jeclaado waxay u samaysan yihiin iyagu, raggu waa hantar, waa ugaadhsade. Isagu wuxuu jecel yahay inuu wax ugaadhsado oo waxa uu ku guuleysto. Laakiin gabadhu uma samaysna yacni inay waxaan hesho oo dadaalka ay bixinayso, dee ninkiiba guurkii iyo noloshii iyo wixii oo dhammi ka soo go'aysa. Marka isagu ma rabo gabadh daba ordaysa.
Sax.
Isagu wuxuu rabaa inuu gabadh daba ordo oo ku guuleysto. Marka sababtaas umasley baan u guuleysanay. Imika waxaa laga yaabaa adoo Samatara hadday gabadhi ku jeclaato, ku daba socoto ku daba socoto, laga yaabaa inaanad danayn. Laakiin adigu qofkaad jeceshahay ee kaasii jeeday inaad soo jeedisid ood ku guuleysatid, guursatid baad.
Faadume, marka dhinaca kalena aynu ka eegno, markaad doonaysaan qofkan aan anigu doonay inaan ugaarsado een ku guuleysto, meesha waxa ka baxaysa muhiimadii ahayd noloshii kale ee qofkan aan hadhow gelin lahaa ayaan ilaawaya.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Iyadii baan waqti gelinaya. Adduunyadu waa isdaba joog. Iyadii baa Iyadii baan gebigayguba xanjo caadiya, maya, xanjo caadiya baan ku noqonayaa.
Way dhacdaa. Focuska saar. Aad iyo aad.
Deetana noloshii kale o dhan baa iga qarsoon.
Ha, wax kale ay dumarku is yidhaahdaan baa jiro, ay yidhaahdaan ninkani wallaahi uu ii samray, kan kale aan wacayaan jecelahay muhiim maaha, ninkan miskiinka ah aniga waqtigay gelinaya naxariisanaya, kaasaaban guursanaya. Laastiga markay guurka noqoto hablo badan isaa ku guursaday baa jira.
Way jiraan.
Aad iyo
Wallahi in badan way jiraan. Ilaahay kuwaa dadka ku beego. Horta qof walba, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qof walba inuu qofkiisa helayo. Waxaad arkaysaa walaal qof guurkii hore ka soo xumaaday. Dee macnaheedu maaha inuu qofkiisii helay. Mahmaah yaroo aad dhulka la dhacdaan ma jirto, silic ku nool soddon guursataa dhaanto.
Waa run. Mahmaah fiican.
Intaba badanna dumarku marka ay guri ka soo baxaan waxay aaminsan yihiin in dhibka ugu weyni ragga ka timi, waanay tahay.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan marka inaan xaqiiqda walaal ka gabanayn, qoysas badan baa markaad wareysato, dee ninkaa mas'uuliyadda hay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa gabadhan xaaladeedu inaanay uba sababeynba markay ku lahayd ifur.
Waar.
Waxaa ka badnaydba inuu guriga uga baxo, ku soo noqdo, shaydaanka iska naar ku idhahdo ku furi maayo.
Aad iyo aad.
Waxay u arkaysaaba inuu maaragtay qofkii jecel yahay oo waxaa laga yaabaa in nolosha dabeecaddeedii isbedesho.
Aad iyo
Marka dee iyadoo sidaa tahay, dumar ka badbadiyaana way jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin marka waxaan leenahay war dumarka hala ilaaliyo.
Dumarku jacaylka badan maxay ka qaadaan?
Kibir. Anigu gabadh Faadumayso halkaa imika ma joogno. Adduunka Ilaahay waxaan ugu jecelay gabadha kibirka badan. Anugu imaba haynaysa, waa mid miskiina. Gabadha hadday haye tidhaahdaba, aniga gabadhaydi ma.
Waay, hadday haya ku tiraahdo.
Dee sababtaan kuu sheegayaa, waa ruux dumara. Sidee baan ku ogaan karayaa inay qab leedahay haddii ay wax walba haye tidhaahdo?
Aad iyo aad.
Runna waan kuu sheegaya. Wallaahi haddii laygu nacayo, haddii laygula dagaalayo, anu xaqiiq baan kuu sheegaya. Ragga iyaga inta u badani, dumarka 90% markaanu aragno in dareenkooga annaga noo soo wada jeedo ayna jecel yihiin, waanu ku tumanaa.
Gabadhu iyadoo ku jecel oo kuu dhimanaysa waxay ku qurux badan tahay inay sanka taagto.
Inay ka aamusto.
Laakiin inaanay ka badbadin ayaa qurux badan.
Waay.
Anu raganimadiisaan ku ogaan karaya. Anu gabadhu inay kulasha waxna dooni karaysaa, waxna diidi karaysaan jecla.
Waay.
Iyadoo ii baahan inay iga aamustaan jeclay oon kuba wareeraba, maxaa helay, maxaa ku dhacay. Laakiin hadday iyadu ii soo qosasho, dee walaal qosolkaan la soo bixi lahaa bay banaanka ii keenta.
Aad iyo aad.
Marka uma baahni dee.
Ma baahni, waa aniga ku sheegay de rag waa hantarday.
Ah. Marka waanaan iska ilaaweynaa dee markan kale.
Ayagu waxay jecel yihiin waxaanay dadaal geliya. Waayahay. Waxaan ku weydiinayaa silent treatmentiga ka waran oo
Wallaahi waa horta adduunka
qaar ragga qaarna way sameeyaan, dumarka qaarna way sameeyaan. Dumarka tooda ka waran.
Wallahi waa adduunka ugu nacaba.
Waay.
Qofkaa lamaba socon karayaba.
Waay.
Aniga noloshayda qofkaa iga aamusay walaal ee wax allaale waxaan ku sameeyey aan garan waayey, wallaahi ayaa malama sii joogi karay.
Waay.
Laakiin waxaan ahay dadka go'aanka aan hore ugu degdegin. Waxaan jeclahay inaan ka daba haa maya inaan ka daba tago.
Waad u seeta dheeraysa. Aad iyo aad.
Excuse-ka iga badan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan sameeyaa halka aan joogaan ka dhaqaaqaya. Hadday 3 saacadood iska xigaba, hadday gabadhu aniga iga aamusto, inay maalmo iga aamusto iska daaya.
2 cisho ka waran?
Labada cisho wax xanuunay.
Waay.
Qof aan la socdaa sidii iga aamusi, Faaduma?
Waayo.
Dee igamaba aamusi karaya hadday aamusto.
Dad baa jecel.
Waxaan doonaya may wallahi.
Dad baa koolka badan jeclayn oo tusaale ahaan in la wacwacayo.
Waa Faaduma, waa run. Horta qofka inaad dabka ka ridaa ma qurux badna, laakiin qofka inaad xaaladiisa oo dhan ka warhaysaa qurux badan. Anuu xilliyada aan ugu jecelay inaan gabadha wada hadalnaa salaada subax ka bacdi, inaan salaada markaan kasoo baxo waco oon ogaado gabadhaasi inay shaqaynayso, shaqo oo diyaarinayso.
Aad iyo Hadday hurdana.
Wallaahi waa iska maasha Allah. Waxaan jeclay qofka inaan waxyaabo badan ka saxo, laakiin laba cisho
Aad iyo aad. Marka qof kastoo ku shukaansadaa waa inuu soo kaco salaada subax.
Mayde, qasab maaha.
Aad iyo
Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa walaal inaan calafkuba Ilaahay ii geeyo adduun kale, qof aanu kala qaaradnahay oo isaguba noloshiisii la tacaalay. Marka koolka faraha badan leh ma fiicna, laakiin waxa qurux badan qofkan inaad xaaladiisa ka hayso ood ka warhayso ood mar walba aad ogtahay waxa kusoo kordhay, waxa usoo biiray, halka xaaladiisu marayso.
Aad iyo
Dee waayo hablaha kale dee waxba igama duwana haddaan dee saacad keliya tahay. Waqtigu waa waxa ugu qaalisanay jacaylka iyo wanaaggu uu ku dhisay labada qof isku Aamina.
Waay.
Marka Ilaahayba ima tuso gabadh iga aamusta.
Qofku jacaylka intuu kaga soo kaban karaa, Samatar? Imse jacayl baad kala soo samaysay?
Wallaahi Faadumay, anuu aniga kuu sheego, dadka marka hore aaminsan baana qofka waa basharo, geeri baa kaa kaxayn karaysa. Maaha dee qof aad adigu halkan dhigatay oo weligaaba kula joogay. Marka qofka markaas sidan oo dhan aad u jeclaato waa xanuun. Haddaad weydo, hadduu kaa tagana waa xanuun, hadday geeri kaa kaxaysana waa xanuun, hadday dhibaata kaa soo gaadhana waa xanuun.
Marka marka hore aad jacaylka aada u wada bixi.
Marka hore waxa qurux badan maye inuu qofku maxaan sameeyaa?
Hee.
Dee wada bixiba iminka oo kulama tashanayo moogta ya.
Iminka ma hadday kugu darantay?
Wallahi maya, kulama tashan. Waa runoo habeenkii markaad seexanayso kur baa lagu yar gelinayaa moogta.
Wadnaha ku rogrogleynaya.
Soomaad maqal anoo dilan baa dibnuhu maxay ahayd heestii?
Dibnaha qosol lagu qosbaa, anoo dilan baa afkiyo dibnaha qosol lagu qosbaa.
Marka yacni wallahi horta jacaylku walaal kulama tashanayo.
Bukaan socod baa tahay maanta.
Wax laga yaabaa, alxamdulilah.
Aada iyo aad. Ma is leedahay jacayl kale gooraha ku dhiira, mise waxaad is leedahay in dhaweed oo dhan weynaad horta?
May, yacnihii qofka kale inuu khayrka igu jirana Ilaah baa og.
Aada iyo aad.
Sabab aan markaa ugu ciqaabo qof kale oo aniga i raba meesha ma taalo.
Aada iyo aad. Samatar muxuu ka aaminsan yahay saaxiibtinimada ragga iyo dumarka? Ta kale tee baa faa'iido badan?
Dee horta si guud baan uga hadlaya.
Aada iyo aad.
Aniguna waa iska hadlaya. Anigu hablaha walaal baan la ahay. Kulle social mediana waad ka aragteen. Inan wal oon aqoon isku leenahay adduunka Ilaahay baa wallahi ugu jecla. Haddii aniga oo guri madow ku jira Wax iftiina haysanin oo dharka sida lagu haleelaya ay adag tahay, haddiiba ay timaado oo inan aan walaalanahay, Faadumo kale, intaasoo sanayn walaala ahayn.
Aad iyo aad.
Dad social media buuq ka samaysta ma nihin. Walaalnimada inaga dhexaysa, haddii aad garab iiga baahato 4ta habeenimo, waxaan aaminsanahay inaad i helayso. Marka anuu qof kasta, nin iyo gabadhba, walaal baan ka dhigta anuu shakhsiyan, oo intuu badan dadka saaxiibkii ka dhigta mayi, waayo saaxiibtinimadu waa ta nafta la isku huray, saaxiibtinimadu waa ta qaladka la iska celinay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii saaxiib baan, waxaad arkaysaa dad la saaxiib baan oo qof qof ku bilaabay dhinacan kaga bilaabay.
Oo jiraan, aad iyo aad.
Saaxiibtinimo maaha. Laakiin saaxiibtinimadu waa inaan dariiqa wanaagsan aniguna aan ku tuso, adiguna aad i tusto. Markaan qaldanahay, waxaa lagu yihi walaalkaa laba jeerba uu hiili, markuu qaldayayna u hiili oo qaladka ka qabo, marka laga gardareeya garabkiisa istaago u hiili baa lagu yidhi. Marka taa anigu ma aaminsanay oo dadka walaal baan ka dhigtaa. Laakiin marka nin iyo gabadh loo eego, gabadhu habi waxay ku tahay inay nin la saaxiibto, laakiin saaxiibtinimadu way xad yeelataa.
Aad iyo
Anigu iminka markaan Faaduma xiriir sameeyo, boqolaalka dumara ee Soomaaliyeed ee walaalahaya een jecelay ee reer Hargeysa keliya tama, meelo badan oo kala duwan ee Soomaalidu degtay baan dad walaaloon isku fiicanay ku leeyahay, wax istarno, nolosha meelo wanaagsan isla soo gaarnay, tala i weydiiya wixii marka aniga ila quman. Hablaha qaar baa marka ay qof la sheekaysanayaan waxay fahmi waayaan oo ku idhaahdo anaan inay soo weydiiyaan, anaa sidaan aan isleeyahay waxaasi gabadh ma qabanayso ayaan ugu sheega.
Ugu
Marka waxaasoo dad oo dhan aniga Faadumay la saaxiibo oo la noqon lahaa, dee qof caadiya maan noqdeen, laakiin walaal baan lahay. Nin lama ilaalin karo, laakiin haddaanu isagu qiimahaaga garan, dee cid kuu garanaysaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka ninku waa inuu adiga ku qiimeeya, inantuna markay iyadu qiimaheeda walaal garato ayuunbuu nin waliba haa.
Baa isna
Ana waxaan aaminsanahay qof walba waxaad gashato unbuu ku siinay, aad midhaheeda leedahay.
Aad iyo aad.
Marka dumarka qaar baa saasa jira.
Samatar, waxaan ku weydiinayaa, weligaa intaad xidhiirka ku jirtay, eed xidhiirka saxdaa ku jirtay, jacaylka, qof aad yacni heer deed isla taagan tihiin halkii ugu dambeysay ma ku khiyaamay?
Faadumay, maan jeclayn May, inaan sheego horta ma jecla.
Ay ha badnaato ha weynaato.
Ani noloshayda qofkii biniaadanka qalad buu galaa. Ani noloshayda hal mar baan qalad galaa. Yacni bashar baana, ma waagii bari waan qaldamaya, laakiin waxaan ahay dadka habeenkii markay seexanayaan qaladkooga akhristaan. Ma gamco, dhiiggaygu waa ee balaaso wixii caawa magaalada ka dhacay baan qorsheeyaa mo wixii caawa magaalada dhacay.
Dhiig beenna. Aad iyo Aad iyo
Xataa kelmado aan maaragtay qofku yidhi baan ku noqdaan isla ma hadalkaas ma fiicnaa, waan tafatiraa maogti.
Tafatir.
Marka anu noloshayda hal mar baan qalad galay, Faadumay. Halkaa marna sabab baa igu kaliftay, yacni waxaan tabanaya baa badnaa. Shalay markii aan qofka rabay een doonayay, weli meel kama sheegin, Ilaahay baa weyna waaxiday, inaan boqorada bay ahayd. Mar walba waa u duceeya in Ilaahay guuleeyo, nolol wanaagsan ay gasho. Marka hore anigu jacaylku igu badnaa.
Aad iyo aad.
Aada u danaynayay. Marka intii dambe aduu dhowr jeer dhowr jeer kadib markii aan isla jaan qaadno, waxoogaa wada soconay, ayaa xaggii shalay toole, waxyaabihii shalay toole aan u arkayay inay igu samayn jirtay baa gadaal ka imi, isbeddel baa imi. Markaa tale waa maraad garan weyday, waa maraad gaari weyday, ismaan odhan wax hubso. Kadibna anuun baa qofka wici jiray, anuu soo wici jiray. Marka hal qaladaan galay baa jira.
Aad iyo aad.
Qof kale oo i rabo i doonayay
Aad fursad siisay.
Oo anna aan u arkay inuu qofkaasi qof macquula yahay ayuu xidhiidhna dhex maray.
Aad iyo aad.
Halkaa mar baa noloshayda qalad galay.
Marka qofkii kalena wuu arkay oo halkaasi ku fashilantay sheekadii miya?
Aan aaminsan. Haa, fursad aan wax ku sharaxana layma siinin markii dambe. Marka waan aaminsanay anaa qaldana, anaa qaladka sameeyey, anaa nin raga ahaa, anaana iga timi sooma.
Aad iyo aad. Marka oo reer jacaylka xaggan unba kaasoo nusqaamo oo iska dee waa sunnihii raggu weyntii samayn jireen. Aad iyo aad.
Qaladka noloshayda gala waa kaa, laakiin qof kale dembi ma saari kara. Qof walba si wanaagsan oo sharaf la baan ku kala tagnay.
Adigu waxaan kaa dareemayaa ega sidaadii oo dhan aad iyo aad baad ugu mahad celinaysaa, oo qof walba waxaad leedahay wallaahi meeqaa masalo ah. Inta badan dadku dadka ay kala tagaan, yacni in xataa lagu soo hadal qaado ma jecla. Dadka qaar ba xataa markay meel isku arkaan
Isdhaaf.
Isdhaafa oo ama ku odhanaya nin wallahi qofkaasaa meesha joogay naga kaxeeya, maba gelinabe.
Faadumo, iyo horta markan lagu leeyay ceesh bay dadku wadaageen. Qof aan maalmo badanoo nolosha ka mid ahaa oo welibana inana oo laga yaabo inuu calafkeedii uba soo baxay, sabab aan u cawriyo aan u caayan meel uga sheekeeyaa ma qurux badno. Wanaaggii ay shalay toole aan isku baran aan ku kala tagnay baan ilaa hadda la taagan. Afkaygana nolosheeda ma soo marayso. Qofkan shalay waxbaan wada cunnay, maalmo badan baan israacnay, dalxiisyaan tagnay, waqti bay i gelisay. Waqtiga adduunka wax loo dhigaa walaa ma jiro. Inan arrinkeen ma aha, dumarka waa aqbalkeen moogta.
Aad iyo.
Inan mar hore aqbalaada dhiibi lahayd oo laga yaabo qof adiga kaaga munaasibsanaa inuu sooba marayo adiga dartaa maalmaha uga tagtay, hadday xataa gadaal iska bedeshay xumaatood xumaan ay adiga kugu samaysaa tabanayso. Daanaa nin raga inaa liqaa qurax ka wanaagun qofkaad ka sheegto. Waxaa arkaysaa waruna dunidu isbedeshay. Waan arkay rag dumarkii falanqeynaya, saasaan idhi waxaa laga yaabaaba qofka inaanay xataa De maye, haddii waxaa laga yaabaaba inay la yaro kaftantay.
Is aqoonba. Aad iyo.
Kaftanku de ma dhaboobaa waaya. Marka aniga afkayga maamula wallaahi dhammaantood sidii u dhigin oo dhan wanaag baan u hayaa. Hal qof oon habeen calool xumo ugu seexday Ilaahay baan ku dhaartay.
Ragga qaar ba waxay idhaahdaan heblaayo anaa iska eriye, anaa xadhigga u jarayo, watiyan telefoonka qaban waayey.
Waa been.
Wax noocaas oo kale. Been miyaa?
Faaduma, dabcan way imanaysaa inanta qiimaheeda garan weyda ee ninkaasi hunguri ka galo. Maanta Faaduma haddaan ku jecel aniga hungurigama kaa galayo. Inanta qiimaheeda meel cidlaa dhigta ee sharafkeeda iyo sumcaddeeda ku ciyaarta, iyadaa ugu talagashay in banaanka lagaga sheekeeyo. Haddiiba lagaa sheekeynayo, been ha lagaaga sheekay, laakiin wax dhab ayaa lagaaga sheekeynaya.
Aad.
Marka waxa weeyaan qofku inuu saa u dhowrsanaada qurux badan, laakiin waa been inuu qof waliba halkaa lasoo istaago. Waxaa laga yaabaa qof aad adu fasaxday inuu ku idhaahdo anaa fasax oo meelaha Mataa Faaduma
Way dhacdaaba. Ha.
war mediahan baad ka daawataane, crash bay igu tagi, waan eriyo, waan ku hayaa.
Ana eri.
Oo maaragtay message beri hore waa amba idigoo isku fiicnaa qalbi yar aad ku tiri waa tusa dadka qalbideedii baa ka dhamaata halkaa igu jirta. Marka dadkan xun iyo wanaagsan.
Anigu dadka tagaska marka xiriirka lagu jiro, relationshipka, dadka tagaska qoran mabihi, dadka codka duubana mihi. Waxaana dadka anigu qofka halkuu joogo jecel lagu tago marka wax la dhili garanayo. Waxaan odhan lahaa dadka arkay fiira iska reebin. Waxa ugu weyna qofkana dhex mari kara waxa weeye hadallada rag oo gooska xageed joogtaa iyo
Faadumay. Waxbaa kusoo xasuustaa.
Aad iyo aad.
Waqti waqtiyada kamidaba inan baa xoog bay isku qaqaawan jirtay. Marka dadka ka damqadaan adduunka uga nacbay. Qofku hadduu qof walaan isgaranayno waan ka dhiidhiyaa. Markaasaa lagu horta maad u masayrta? War maye, sharafteedaan ilaalinayaa. Yacnihii de maaha inuu qofkani bilaa sharaf yahay, laakiin dee diinteeni halkay ka taagantahayna dee gabadha asturnaato, cawradeeda qariso, waad garanaysaa, kumana farxa intoo badan. Marka ayaamahaasaa waxa dhacday inanba xoog isku qaqaawan jirtay. Marka Facebooker baan ahaayo, community ku dhiig la caadiyaan ahaayo, dadka luuqaan u geli jiray. dadkii Ya salaam iyo salaan gobeed iyo Asaca.
Nice big miya qoladii diri jirtaa? Salaan gobeed. Iyo walaal nolow.
Dadkii waxyaabaa diri jiray baa. Marka inta u badan qof yaroo iga soo horbaxay oo fariin yar igu soo qolday oo wax kale uga sheekeeya way dhici jirtay, laakiin qofkaan arkay isagoo isqaaqaawanayo waan u geli jiray. Ka inan baan malaa 6 cisho isku xigta u dirayay, walaal la socod, hadala yaroo wanaagsan. Inantii baan beri dambe Meel ha iskaga hor imanayo, meelaan iskugu imanayo.
Saragtay.
Anigu markaa inanta dee caadi baan u garanayayo, waa la isfahmayo, israacitaankii waxyaabihii anna shaxshax baan ku dilay. Inantii habeenun Anigoon arkayn hay salaanto oo ana wallayga timaan maqlayn moogta. Xaajiyadda talaalka i saartay beri baa ku adkeeyey ilaa halkana wax yaalaane.
Samatar kumaan hayn kan.
Hadday nooshay halkaasa ka salaamay dee sababta iga aaminsan maad garanaysaa baa lasoo istaagayba, waan ku adkeeyey.
De qofka dadka hesha stickerka yara saa iyo dir.
Faadum, beriga hore sidii la wada hawaad garanaysaa. Meel dheer bay nolosha ka timi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee berigaasay sidaa ay lahaydee, maanta waxaan jeclaan lahaa inantii inaan iska hor imano.
Ta kale waxaad ila egtahay dadka markay wax jeclaadaan gabya, run miya? Qofka u geeraara qofka.
May wallaahi. Horta hadalku Ilaahay fudaydiye, alxamdulilah.
Aad.
Anigu markaa waxaan ahay dadka aan calooshooda waxba ku qarsan karin. Waxaan ilaashanayaa intan Ilaahay hanti ii siiyey, alxamdulilah. Yacni hadduu qalbigu wasakh kaa noqdana, waxaad noqonaysaa qof dee maaragtay aan qiimaba lahayn oo bilaa qiimaha baad noqonaysaa.
Bar.
Marka waxaan qabsadeen maanta caloosha dhigtaa beri talo iga hor imanaya. Faaduma, iminka haddaa wax kuga arko, ma gamayo ilaa yoon kula wadaago.
Aad iyo
Dhibka ma qarsan karo, wejigayga laga dareema. Meelaha yare jawiyada yaryar baan iskaga nafisaa, meel cidlaa baan ku nafisaa. Iminka markaan barnaamijka soo galay, aniga kugulahaa qaar baa iga jiiray.
Aad iyo.
Ma iga muuqataa iminka?
Way.
Markaan kaa baxo haddaba wixii aan markii dhawatay ka kacsanaabay iskugu ka imanaya.
Oo aad haddana kasii qaada.
Wallahi halkii baan kasii ambaqaadaya qofkayga iminka caadiga. Waxaan habi noqonayaa un markaan meel cidlaa tago, keligii nafteyda la sheekaysto. Markaasaan go'aan qaadanayaa. Inta u badanna hooyadii baan ka fikiraa, Faadumoyo.
Aad iyo aad, maasha.
Waxaan siraadaa haddii cadhadaada xoog u xumaato, gurigeyga markaan kasoo baxaya baan dabeecadeyda gurigeyga kaga imaata. Laakiin dadka Ilaahay wuxuu kaga wada yeersay qof wanaagsan baa tahay, waa dabeecad fiican tahay. Wallaahi Waa dabeecadan guriga kusoo asturay ee Ilaahay idiga haya.
Dabeecadda dabeecad soo jabjabtay. Aad iyo aad. Waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo urur leh, dhalinyaro badan isku haya, hablaa u badan yihiin. Bal ka waran xagga dhalinyarada, saa la iskugu hayn karaa?
Faadimo, hablahayga horta challenge-yadii dunida waxa baan daawanaya mar dhaweytay iyadoo la isku haysto le waa Carab.
Reactiona laga bixiyo.
Haa, marka wallaahi waalidkood bay haystaan dhammaantood. Waxa weeyaan tashoobin u baahato waan xaal ogahay. Waxaan bartay way adagtay in dumarka laga warkeeno, laakiin alxamdulilah Ilaahay waxay fudaydiyeen inaan khilaafyadooda si wanaagsan u dhamay. Weli howlaan galay kumaan khasaarin, iyagana walaal baan ka wada dhigtay. Marka waalid xataa iyagoo ii haysta, waxa laga yaabaa inanta imika safar baxaysa, Faadimo, maad u malaynaysaa inay aniga isoo wacdo intaanay xaafadooda wacin. Marka anigu aan ogolaado een ka yeelo ay xaafadooda la hadlaan.
Aad iyo aad.
Marka inan walba waalidkeeda aan isku xidhannahay oo igu aaminay, hadday guriga ka soo baxaan oy meel kale u baxayaan, anigay la wadaagaan. Marka waan waaniyaa, waxaan u sheegaa in habluhu cawra yihiin, cad bisil yihiin, beri toola ka maalin anigay igu soo noqonayso la odhanayo Samatar meeshiisay ku jiraan. Waxaan ku idhahdaa dhowrsanaada, inaad dhowrsanaataan baa qurux badan, meelaha ka caytamina iska daa wax kale. Xataa waxaan ka waaniyaa qaab socodkooga ay u soconayaan, yacni wax jira dad iska faraka ciyaara waddada dhexdiisa, waxyaabahaas oo dhan. Marka keliyata meesha laguma baro hidiyo dhaqanka oo keliyate, qiimahoogana waa la diyaarsiiya, waa la tusaya akhlaaqda.
Aad iyo
Inta kale xaflado yaryaro kooban baan u qabanaa si loo dhiirigeliyo inanta ugu shaqada badan, inanta ugu akhlaaqda badan, inanta ugu aamusan, inanta ugu waqtiga fiican, waxyaabahaas oo dhan. Marka alxamdulilah halkan aan ka wada salaamaya. Hal qof baa laakiin oon la-aanteed nolosha aanay socoteen soo maad maqal qofkaasaa walaal. Waxaa jira qof hooyada iyo aabbaha aanay dhalin oo haddana kaaga wanaagsan mararka qaar hooyada iyo aabbaha ay dhaleen. Marka inantii igu soo qacan qabatay, qof walba waa garanaya, dhib la-aan bay la dhalatay, Hana Baasha Diiriye ayaan halkan ka salaamaya. Turkigay joogta hadda, muddo sanaday naga maqantay, sanadka madow bay noo ahay oo hablaha aada uga warhaysay xaaladahooga, waxyaabahay u baahan yihiin, inantay maanta ka jajaban tahay, waxyaabahaas oo dhan. Marka wallahi waa culays.
Dadku waxay ku idhahdaan aad baad u dulqaad badanta.
Aad iyo aad. Laakiin maxaad ku kala dooratay inay habluhu kuu yara bataan? Markaad hortaanu ma hubo, laakiin imika marka ciyaaraha iyo aan diga daawano meelaha hablihii is urursaday baan arka, waxaan sidaa markaa hablaha iyo namada malaha xagga hablaha badan.
Faaduma, iminka lambariska kooxda habluhu waa 73 hablood.
Saddex iyo toddobaad.
Cid qaadanaysaa ma jirto. Haa, 73 hablood baa kooxdayda jooga.
Oo aad maamusho.
Waxaa dadaad aragtay kolba qaar baan soo saaraa. Midda kale, kuwa iminka lasoo saaraya waa inay stageka kuwani ay iskugu filan yihiine, haddii xataa dhibaata ay ku timaado laga waaniyey, heer ay isku difaaci karayaan ay gaadheen. Qaar aan weli gaadhin baa jiro oo kusoo jiray jidkii oo waalidkoogu nagu aaminay. Marka sababta inta u badan aan hablaha u badiyaa, hablaha hawshoodaas ka badanoo waxaa laga yaabaa iyadoo shaqadu socoto in inan ilaabtideeda umushay looba diro inay maaragtay afartanka kasoo saarto.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inuu calafka usoo baxo, waa gabadho, waa guuru joog weeyaan. Waxaa laga yaabaa in xaafadoodii ay iyadu dee inanba u tahay keligeed. Marka sida hadba jaanisyadu ay u fiicnaadaan oo inanba aan loo waayin ba horta hablaha u badinaa. Tay hawsha kusoo baxdaana xataa kuwii la guursaday kooxda kamay tegin. Iminkadan iyagaa kooxda biiliya, qaar badan baa dabadda noo joogo waxu soo dira.
Aad iyo aad,
Marka akhlaaqdii wanaagsanayd ee aanu kula dhaqanay unbaa keentay.
saddex iyo toddobaatan Laakiin waa lambar weyn.
Lambarkaa weyn. Inamada waanu koobanay.
Aad. Inamada maxaad u yaraysa marka?
Inamadu, ninku hadduu xataa shaqaga uu galo, waktigu uu xaleelaya baa jira. Waxaa laga yaabaa in afar inamood oo keliya taa kartidaa meel walba lagu geynaya ay leeyihiin, laakiin anigu, Faadumay, shaksiyan ma jeclida inantayadu inay 90 kaba socoto. Marka saan inanta gurigoogii looga arag inan ka beyni baxday oo banaanka u baxday.
Waa inay dhalinyaro isbedbedelaan.
Wayna isbedelaan oo inantii gurigooga lagu arko oo la yidhahdo inantaasi gurigoogii bay joogtaa.
Aad iyo aad.
Waana sababta waalidkooda aan ku wada soconay aan iskugu wanaagsanay. Marka sababtaasaa keentay.
Ayuu kala badan yihiin.
Ha.
Samatar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wuxuu ahaa waxaad ka mid ahayd dadkan wareysyadooda jeclaysto, dadka sida degan u sheekeeya ee yacni wixiina waadax u kala saaree, sheeka yaqaanka ahay, sheeko sheeka keenta.
Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad baan u jecelahay.
Annaga.
Insha Allah mar kale daawadayaashu hadday kusoo dalbadaan ama anigu aan kusoo dalbadan, kulli waad noo soo laaban dad jaanisaysid. Wuxuun su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa uun, bal maxaad fariin u diraysaa hablaha dhalinyarada iyo wiilasha, maadaama uu iminka waaqicii dhalinyaranimadu ay isbedesheen oo ay siyaabo kala duwan
Dabcan.
noloshii ay noqoto?
Walaal, horta diyaar baanu haynaa horta mar walba soo noqdo. Meesha waa meeshaydii.
Aad iyo aad.
Walow aanan aaminsanaynba inaan wax ka hadlay ay dadku ka faa'iidaystaan, haddana kole wax iigu jiray un baan dibadda keenay, hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka anigu hal mid baa jirta horta, caawa hablahan si guud ula hadlaya. Dadyowga qaar baa aaminsan inaan dumarka victim ku xoqdo, laakiin wallahi waa wax iga dhaba weeyaan, may fahamtay?
Horta imsaa kula dhashay?
Aniga sagaal hablood baa la dhashay.
Maasha Allah, hablo badan ba kula dhashay. Sababta hablaha u jeceshahay?
Hal inan keliya taa noo hadhay, dhammaanna waa la wada guursaday annagoo saaxiibo iska wanaagsan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gurigoogii aan geynay. Marka waa sababtaan hablaha u jecelahay. Dee dumarka miyaanay hooyadii ku jirin? Hooyadii baan garanayaa qiimaha ay leedahay iyo halkay aabahay ka taagnayd, siday noo soo korisay. Marka waxaan sababtaasaan u jecelahay. Faadumay, si guudun baan hablaha farin ugu dirayaa inanay walaal maalintaad qiimahaaga garato, qofka ibni aadanka qiimahaaga garanaya. Walibana raggu, walaal, waxaad arkaysaan beritoole mustaqbal iyo nolol baad sugaysaan. Waxaa laga yaabaa inaad hooyo noqoto. Qaarkiin aan social media ku arkay hooyooyin weeyaan, awlaad dhalay. Awlaadan beritoole waxaanay social media weligoodba kama baxayan, waa wax rikoodho ku jiraya weeyaan. Marka fariintaan u diraya waxa weeyaan, caydan lafa jabka ah eed idigu dadka iskaga soo horeynaysaan, aad isku caayeysaan, inaad iska ilaalisaan. Habluhu sidoo kale ha iska ilaaliyaan waxyaabaha ay magaca iyo sumcadda u arkayaan iyaga sumcaddooda dilaya. Ma joogaan maanta, xaqiiq markaan isku sheegno walaa, social media amba ragga maanta jiraa ma aha raggii shalatoola hablaha dhirbaaxi jiray ee runta u sheegi jiray. Iyagii baa maqaaxiyaa ku shidanaya. Waxaad arkaysaa rag dumarkii falanqeynaya. Marka mar haddiiba aanu jirin qof adiga mustaqbal iyo noloshaada ka fikiraya, wanaag kula doonaya, haddiiba aanu jirin.
Sabab aad adigu qiimahaaga ugu ciyaarto oo maalinna aad social media noqoto qof ka caytamaya, maalina qof cawradeedu qaawantoo taalla. Waxaad arkaysaa walaal, subxaan Allah, Ilaahay horta ha soo hadeeyay. Faadumay, dadku iskuma wada jiraan, laakiin waxaad arkaysaa, wallaahi aad baan uga damqadaa inan kastaay ninka kuu soo gelaya kugula maasha Allah quruxleyda kuleh, adiga dan kaama leh, mustaqbalna kaama leh, jirkaagu u baahaya inuu ku raaxaysto. Waa sidana xaqiiqda weeyaan. Marka hablaha si guud waxaan odhan lahaa, walaalayaal, sharafta iyadaa tihidiin. Soomaali waa hablaha ugu quruxda badan, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan. Maanta dadka caddaanka waxayba barteenba Soomaaligii, dhaqamadeenii baa la qaybay. Marka waxa weeyaan wax ka qurux badan baa jira waxyaabaha maanta qaarkiin aad samaynaysaan. Inta aan samayninna, inani hadday xumaato oo waxa weeyaan qadar Rabbi ku dhacdo, inan baa ugu soo horeysa. Qofka ugu horeeya ee caayaya ee qofka ceebtiisa faafinaya waa inan kale weeya. Marka inay taa ka digtoonaadaan, iyaguna qiimahooga ilaashadaan oo sharaftooda iyo sumcaddooda ilaashadaan baan horta aan odhan lahaa. Raggana hawada aaminine ee dusha kala socda. Inan walayba ninka mustaqbalka kaa damacsan waa ninka xatuu xataa kaa helay oo quruxdaada iyo jidhkaaga iyo waxaba uu ka wada helay. Waa ninka waxa qaldan kaa qaban kara, kaasaa ninkaagii noqonaya, laakiin ninka kugu horseedaya ma noqonayo. Taasaan horta hablaha odhan lahaa. Inamadaanu soo noqdo, waniyow, ragga in badan oo wanaagsan baa jira. Biniaadanka walaal iskuma wada daro. Marka rag badan oo wanaagsan baa jira, intii wanaagsanaydna dumar baa haysta. Horta Ilaahay hana wanaajiyo, waan u ducaynayaa. Ragga waxaan leeyahay, warniyow, hablahaad falanqeynaysaan ee daaqadahaad ka caayaysaan ee aad ka sheekeynaysaan hoostooda iyo waa sidan iyo waa sidan ee maaragtay media la soo taagan tihiin, ragoo ka digtoonaada. Inani waa hooyadeen, waa walaasheen, waa oorideenii, waanaynu dhali doonaa. Innagay sumcad inoo tahay inayn inanta qaldanna aynu qabanno, laakiin inaad miidiyaha ka caydo waxa ka qurux badan qofka inaad u caqli celiso oo tidhaahdo inan baa tay, anigaad sharaftaydi taxisho. Wax laga yaaba inay inantu ku maqasho. Marka raggu sidii hore maa, raggu sidan aad u socotaan wax ka bedela oo hablaha aad xaabada ka dhiganaysaan, adduunka ku raadsanaysaan, Ilaahay agtiisana waxba kuma helaysaan. Hablaha sharaftooda iyo qiimahoogu markay sugnaadaan baad idiguna sharaf yeelanaysaa. Dhididka iyo waxa idiga soo galaana wax idii tarayaan. Ragoo hablaha ilaaliya, intaasaan odhan lahaa walaa. Aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad baad, Samantara, u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanay mar kale inaan kulano. Waxaan rajeynayaa marar kale sidaan markii horeba sheegay inaan kulmi doono. De aad iyo aad baad umahadsantay, soo dhowow waan kulahay.
Waan dhowahay Faadumoy, single baan ahay. Asxaabtaada u sheeg in laii soo duceeyo.
Ninkani soo duceeya waa nin daacada, waa nin hablaha jecel, waa nin hablaha u roon, waa nin waxaa la idhahdaa ragga daacadda ee wanaagsan habluhu ma jecla.
Maya, Ilaahay horta hana wanaajiyo Faaduma. Odhamayno qof wanaagsan baana, qof walba Ilaahay baa wixii uurkiisa ku jira og, ma ogtay? Qofku dushaasina qofka ka arkaan baa qurux badan. Horta Ilaahay waxaan uga rajeynaya dhammaan qof kastaaba inuu qof wanaagsan noqdo, laakiin igu duceeya inaan aabbahayo kala noqdo. Allah u naxariisto.
Insha Allah naxariisto. Aad iyo aad baad umahadsantay saaxiibayaal. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barogaraamkan aan ugu talagalay inaad markaasi nala daawataan. Waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo.